Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam dhammaan asxaabteeda ku xiran channelkayga walaashiin Bahja Channel. Waxay idin leedahay, ama Bahja Beauty Salon waxay idin leedahay, soo dhawaada meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena mar labaad iyo mar saddexaad ba gacmo furan kusoo dhawow. Haddii tahay markii horeysa, dabcan videogii ugu horeysay aan channelka ka aragtidba, waxaan ku leeyahay subscribe noo saar, sidoo kale saaxiib noo noqosha gambaleelkana furasa oo noqoto daawada horeeya. Asxaabteedii hore ila joogtaan waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantihiin, thank you so much. Maanta waxay noo wadaa kareemakan oo maxay tahay waayahan horta maasha Allah si fiican habluhu ay u fahmeen loona isticmaalo, kaas oo maxay tahay wuxuu kamid yahay kareemada loogu talagalay, yacni in aan loo isticmaalin sida kareem joogta ah, laakiin loo isticmaalo ciladaha. Haddana haddii aad tahay dadka yani ciladaha qaar way kala halis badan yihiin, qaarkoodna horey uma tagaan. Marka waxay ku xiran tahay hadba adiga iyo waxyaabahaad ka cabanaysid. Wejigu nadiifiyaa, wuxuu ka baabiyaa madowga, harka, haaraha. Marka sidoo kale fiimanka waxaas dhan wejigu uu kaaga baabiinayaa. Sidoo kale wuxuu wataa saabuun, maasha Allah, saabuuntiisa oo saabuun maasha Allah aan laga sheekeyn karin. Marka kareenkan wuxuu kaa saacidayaa haddii aada haaro leedahay, haddii wejiga oo maxay tahay aada ku leedahay nabaro, wejigaaga haddii uu yahay yani madow oo kheyraad kaa kortay oo kale, waxaas haddii aad ka cabanaysid, kareemakan ba wuxuu ku siin doonaa insha Allah inuu wejigaaga iftiinka wejigaaga soo celiyo, maqaarkii hore ee maqaarkii dhintay uu kaa saaro, uu kuu soo celiyo maqaarkaaga hore iyo colorkaaga hore aad ahayd, qurux maasha Allah ya. Laakiin wuxuu leeyahay cilad buu leeyahay. Ciladaas waxay tahay inuu wejiga, yacni haddaa tahay dadka wejigooga normalka yahay iyo dadka wejigooga dryga yahay, labadaa qolo haddaa ku jirtid, wejiga wuxuu ka dhigayaa qalayl saa-ida, yacni wejiga dhan wuu ku kogayaa, ma fahanteen? Marka hore waxaynu ku bilaabeynaa kareemka. Seebaad ku isticmaalaysa isticmaalka kareemakan? Kareemkan isticmaalkiisa marka hore waxaad sameynaysaa, waxaa loogu talagalay horta kareemka saa inoo sheegayba wejiga, sidoo kale surka madmadowga gala, ma fahanteen? Lugo iyo gacmo isaga shuqul kuma laha. Marka haddii aynu ku bilowno isticmaalka, waxaad soo nadiifinaysaa maqaarkaaga, gacmaha si fiican baa usoo dhaqanaysaa, wejiga surka si fiican baa usoo dhaqanaysaa, then waad marsanaysaa. Waxuu kuu marsanaan doonaa daqiiqado aada u yar, marka ugu badan tahay hal saac ku marsanaado. Hal saac haddii maxay ahayd ka badan aadan, yani hal saac baa marsanaysaa, hal saac iyo wixii ka yar, 40 daqiiqo, 30 daqiiqo. Adiga already waxaa iska dhigi kartaa 30 daqiiqo ilaa hal saac inta udhexaysa baa marsanaanaysaa. Soo hal saac ka badan ma marsanaanaysid. Jawiga aa ku marsanaysid dabcan waxaa isku ilaalinaysaa meel har ah, yani aan qorax jirin. Qorax intaad marsatid hala marin, hana la fariisan. Sidoo kale dabka, sida dadka qoryaha shida, dadka dhuxusha shida, yani dabka qiiqaayo, qiiq wixii kuu keenayo kale, intaad marsatid yani ma isticmaali doontid. So haddaanad yani shooladaada shidanayn, jawiguna jawi iska qabow yahay, waa caadi markaas oo kale. Laakiin jawi kuleyla haddaad joogtid oo kale, jawi kuleyl yahay, qoraxda waa iska ilaalinaysaa. Sidoo kale waxaad isku ilaalinaysaa meel qabow, yani har ah oo yani ma ku shaqeynaysid. So meelaha yani kuleylka ah marka aad shaqaysid waa dhididaysaa adiga dhan oo yani kareenka kugu dhididaya, so dhibaato markaas kale kuu keeni karaa, ma fahanteen? Marka waxaad sameynaysaa, waxaad ku isticmaalaysaa wejigaaga wax yacni qoyaan ah. Haddii yacni aad tahay dadka normalka, dadka dryga ah, wejigaagu qalayl buu noqonayaa, adiga dhacan xataa ma dhow la cadeyn kartid, soo dhabanada dhan way ku kogayaan. Marka waxaad sameynaysaa wax wejiga kuu qooya baa marsanaysa, ma fahantay? Aan dhibna kuu keenayn ani shay. Yani dadku way ku kala fiican yihiin yani waxyaabaha wejiga qooya, soo waad garan kartaa wax adiga isdhehaysa dhib makaaga imaanaya marsan kartaa. Marka wejigaaga nadiif kuu noqdo, haaruhu kaa ba'aanin, madmadow kaa ba'o, wejiga sidii aa rabtay, yani colorkii aa rabtay aad gaartid, kareemka yani inta ka horeysa colorkaaga ka gaaraysid, maalin kasta waa marsanaysaa. Okay, waxaa marsanaysaa subaxdii iyo maqribadii, adiga galabtii, yani labada qaboono, gelinka hore xilligiisa hore iyo galabtii. Adiga xataa maqrib markaad joogtid waa marsan kartaa, soo hadhowdina waa iska dhaqi kartaa. So waxaa marsanaanaysa waqti badan maaha.
Waa hal saac ilaa 30 daqiiqa inta udhexeysa, waqti marka makaa qaadanayso, ma fahanteen? Marka xiliyada qabowga, xiliga qoraxda soo baxaysa, xiliga qoraxda dhacaysa, xiliyada marso. Maalintii laba jeer oo keliya isticmaalaysa. Habeenkii intaa marsatid ma ku seexanaysa, soo waqti badan ma qaadanayo, isaga dhan waaba daqiiqado. Taa markii laga yimaado, markuu wejiga nadiif ku noqdo, ku qurux badnaado, haaruhu hadaa haara ka cabanaysa haaro kaa tagan, hadaa guduud ka cabanaysa guduud kaa tago, hadaa nabaro ka cabanaysa, haddii wejiga harkaaga jiray, maxay tahay, khayraad, waxaas dhan hadaa ka cabanaysa dhan, waxaas dhan markii kaa saaro, wejigaaga sidii aa rabtay uu kuu noqdo. Yacni soo maalin kasta awal ma isticmaali jirin, marka inaad maalin kasta isticmaashid waad joojinaysaa. Soo waxaad ku bedelanaysaa in aad samaysid isbuucii inta kugu filan, yacni ugu badnaan isbuucii laba jeer baa isticmaalaysaa. Haddii kalena oo yani isdhehayso laba jeer xitaa uma baahni, hal mar baa u baahan tahay, halkaa mar baa isticmaalaysaa. Already isbuucii hal jeer isticmaal ama laba jeer isticmaal. Inta kale kareemada caadiga ah, yani kareem caadi ah soo oo yani wejigaaga ku haboon oo maasha Allah oo kareemada kale oo iska caadiga ah dee oo nooca wejigaaga yahay loogu talagalay baad isticmaalaysaa. Haddii kale dee asaga intaasoo dhan ma loogu talagelin in aad wadid. Wuxuu ku ilaalinayaa maqaarkaagii, iftiinkii, yani inuusan wejigii sidii hore kaaga laaban ee si caadi ku ahaado, fahmaysaan? Marka maasha Allah, saas oo kale aad bay u wanaagsan tahay. Marka ma fahanteen? Marka kareemkan gabdho badan baa isoo weydiiyey, soo hadda kor waa lii weydiiyey inaan kasoo hadlana maanta. Yani haddii dhacday awal waa rabay inaan kasoo hadlo, suu waqtiga ii saamix waaye, ma fahanteen? Marka gabdhaha waxaa idin leeyahay de waa kaas ayaa lagama sheekeyn karaa kareemakan. Saabuun buu wataa, saabuuntiisana wejiga waxay kuu siinaysaa, saabuunta iyada ma deynaysid. Marka kareemada kale xataa wuu isticmaali kartaa oo iskaga dhiqi kartaa, ma fahmaysaan? Marka maasha Allah, wejiga inay macnihii madmadowga waxaas dhan maqaarka ku nadiifiso, qurux kaaga dhigto, iftiin dhalaala ku siiso, waxaas dhan bay ku taraysaa. Marka waxaan leeyahay dee walaashiin Bahjadiina waxaad leedahay, gabdha soo dhawaada channelka, waa channelkiina, dee subscribe-ka inoo saara. Dee waxaad idinkuna commentida oo idin furantahay, waxaa rabtaan soo weydiiya, waxaa rabtaan yani wixii macquula oo aad baahantiin isoo weydiiya, anagoo idinkasoo jawaabaya, ma fahmaysaan? Marka wax kale, su-aal kale haddaa kareemanka qabtaanin, waad soo weydiin kartaan gabdhahayga, maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay gabdho, dee ana waxaa idin leeyahay waa Bahjadin waxaa idin leedahay intaan kaga kulmayno video ku xiga, waxaan leeyahay sida nimadii, insha Allah videoda idiin soo gelin doonaa. Marakana waxaan bilaabi doonaa insha Allah challenge kaas oo natural ah, kaas wuxuu ku saabsan yahay timaha, sidoo kale maqaarka wejiga, gacmaha, lugaha, any bodyga iyo tinta, fahanti? Marka challengegaas ay noo soo wada insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa ka qayb geli doontaan insha Allah. Ana xadiraya sidaa nabadeyntii kaga kulmayno video ku xiga.